Calimataan Primary and Secondary School. Haddaba mar aanu maamulka dugsiga ku booqnay xafiiskooda iyo goobtooda shaqo ayay nooga warbixiyeen marxaladihii iyo heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsiga Calimataan. Maamule Akaash Cabdiweli oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha aysan ka helin wasaaradda waxbarashada Puntland iyo baahiyaha kale ay u qabaan dugsiga Calimataan. Sidoo kale wuxuu sheegay qeybaha uu ka kooban yahay dugsiga Calimataan.
Waaxda waxbarashada ee Puntland, hadday ahaan leedahay heer gobol iyo heer degmo, intoodaba runaantii waxaan u gudbisanay codsiyo tiro badan ee aan sheegnay in dugsiga baahiyaha gaarka uu qabo bal il naxariisa leh lagu eego, balse waxaa moodaa in aanan weli laga soo jawaabin oo weli lagu maqan yahay. Run ahaantii waxaan dugsigu uu in badan uu u taagnaa ama uu la daala dhacayay in uu helo ama ay u dhammaystirmaan baahiyihiisa waxbarasho, annagoo la kaashanay, codsiyo badanna u dirnay wasiir, wasiir ku-xigeen, gudoomiye degmo, gudoomiyaha gobolka, mid organization, laakiin ilaa ay hadeertaan waxa jawaaba aana ka helin. Run ahaantii iskuulka waxyaaluhu u baahan yahay waxaa kamid ah waxyaalahaas, haddana ilaa ay hadeer kama rajo dhigino. Waxaan ognahay mar un inuu imaanaya nasriga Ilaahay.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Calimataan oo ardaydooda ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho. Dhanka kale waxaa iyagana hadallo bogaadin iyo dhiirigelin leh u soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Calimataan, ayagoona bogaadiyey macallimiinta iyo maamulka dugsigooda.
Raxmatullaahi barakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa maamulaha, maamula ku-xigeenka, agaasimaha iyo xogayaha iyo dhammaan macalimiinta ka wada shaqaysa reer Cali Mataan. Ininka waxaan dhahayaa asalaamu calaykum. Salaantaan laba salaamood baan kala qaada, salaanna gedigaan baan seegalaana ninkayna siinayaaye. See layahay? Subax ma nii wacnaada? Kole waxaan u malaynayaa dadaan xalay seexday baana soo kicin, qabuuraha loo sii wadaa. Ininkuna waa soo kacdeenoo waa soo labisateeno waa soo cuntaysan, soo ma aha? Ilaahay ma tirahdeen alxamdulilah gamca intaa taagteen? Yaa yidhaahday? Ilaahay ka baqo, runta sheega. Ma tirahdeen labada gamco intaa taagteen alxamdulilah ilaadaas hakana soo kiciyey? Qaarkiin maba dhahaanba, waa iska soo kacaan, waa iska soo tagaan. Waxaa la rabaa qof walba inuu xasuusto maalin walba aan isla wada kulanno, waa inaan isxasuusinaa taqwada Rabbi. Goob dadku goorta isku yimaadaan waxay isxasuusiyaan Ilaahay. Markaas waxaa laga sheekaysan karaa waxyaalaha kale oo nolol maalmeedkeenna. Kolley waxaad tidiin arday sugaya Soomaaliya oo dhan iyo caalamkao dhan, dhammaan wiilal, dhammaan gabdho. Qof walba wuxuu leeyahay hami iyo rajo. Ogow, hamigaagii rajadaada adaa rumayn kara, qofna ma kuu rumayn karo. Haddaadan adigu rumaysan karin, laguma rumaynayo. Dhammaanteen hadaf iyo hami baan leenaha. Adduunka waxaad u nooshahay waa inaad qabsataa. Haddaad aqoon waxa adduunka u nooshahay, waa dhibaato kale. Aniga marka waxaan igu boorinayaa, iftiinkii dalkaad tidiin, iftiinkii dadkaad tidiin, waa inaa waxyaalo badan soo saadhiin, sababtoo ubixii dalkaad tihiin oo soo kacaya, ama ha yaraataan ama ha weynaataan. Hooyaa rajo niga rabta, aabbaa rajo niga raba, Soomaali weyn baa rajo niga rabta, annagoo macallimiin ah baa rajo niga rabta. Waxaan rabnaa inaad noqotaan dadkii dalkooda anfaca, dadkoodana anfaca, diintoodana anfaca. Reer Cali Mataan, saa ma isku ognaha?
Raxiim. Waxaan isku soo laabanay inaan kala hadla afar qodob oo aan filayo inay macno u leedahay, saamaynna ku yeelanayso noloshiinna adduun iyo midiinna aakhiraba. Afarta qodob kan ugu horreeya haddaan ugu hormaro, qodobka koowaad maanta ka hadla waxay tahay "Life is a gift", noloshu waa hadiyad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa jira hadiyado badan oo kala duwan uuna siiyey. Waxa ugu horeeya ama hadiyadda ugu weyn ama nimcada weyn Ilahi subxana wa taala ka haysana waxay tahay inaan maanta nool nahay oo neefsanayno, caafimaad qabno. Talabaadii waxay tahay, ama hadiyadda labaad ama nimcada Ilahi subxana wa taala ku siiyey waxay tahay inaad islaam tahay. Saddexaadii waxa ay tahay inaad maanta haysatid hooyo iyo aabbe ama abti iyo adeer iyo eedo ku garab taagan oo wax walba u baahan tahay maanta ku siinaya. Laakiinse ardayow, weli ma is weydiisay hadiyadaha noocaasa iyo nimcooyinka noocaasa ilaa intee haysanaysaa, ilaa intee kuu joogaya agteeda?
Nobody knows. Qof garanaya ma jiro. Intaad noolaanaysa ma garan kadhid. Intii hooyo iyo aabbayo abtiyaad ag joogaysa ma garan kadhid. Intaad caafimaad haystid ma garan kadhid. Intaad wax walba oo maanta Ilaah subxana watacaala nimcooyina ku siiyey aad haystid ma garan kadhid. Ma tirin karayo, sababtoo Ilaah subxana wataala wuxuu ku leeyahay.
Cumar oo ka socota class 8. Halkan waxaan iga soo jeedinayaa qodobo yariisoo kooban. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka, macalimiinta sharaftii qiimaha leh iyo ardaydayda dhammaan waan i salaamayaa. Waxaan xaggan iiga soo jeedinayaa qodobo yariisoo kooban oo ku saabsan dinihiina. Qof walba waxa uu u baahan yahay inuu isbedelo mar walba, maalin walba. Haddaad ku taagnaatid sida aad maanta tahay, qof horumar gaari lahaa ma jiro dunida. Dunidan qof gaari lahaa horumar, qof jaamacad aadi lahaa, qof iskuul aadi lahaa, qof shaqo, wax walba, qof walba. Hadda kombiyuutaradan la sameeyey, caalamkan horumaray, dad baa ka shaqeeyey, xirfad iyo qiimo, xirfad iyo waqti badan ku dhumiyey oo micnahoodii oo dhan garteen. Hadda nalka qofka sameeyey sabab uu u sameeyey baa jirta. Qofka laabtoonka sameeyey qof sabab uu u sameeyey baa jirta. Qof walba waxa uu sameeyey sabab uu u sameeyey iyo wax ku dhaliilay baa jirta. Uu wax walba uu sameynayo, qof walba wax ku dhaliilayaa jirta iyo waxa uga baahan yahay iyo waxa uu u rabo.
Ugu dambeyntii waxaa maamulaha dugsiga Calimataan waxa uu noo sheegay sababaha ku dhaliyay in lagu soo kordhiyo dugsi sare iyo baahiyaha loo qabay.
Dugsiga sare sanadkan aan ku darno waxaa keenay, sida caadiga ah, iskoolka wuxuu ku yaalaa, saa idin sheegay, xaafadda Horumar, laanta afraad ama xaafadda Dahraan, degmada Gaalkacyo. Sidaa la socotaanba, Gaalkacyo waxay ahayd goob u saaxiiba dagaalo iyo colaado bay ahayd. Sida caadigaana waxaa dhacda marka ay laba reer dagaalamaan in reerka xaafadda degnaa ciyaalka iskuullada ka aadi jiray oo dhammaan inaysan iskuulka aadin baa inta badana dhacda, ama dadkii danyartaa ee xaafadda ku noolaa inaysan xaafadihii kale u safri karin baa inta badana dhici jirtay. Muddooyinkii badnaa, muddadii dambe, labadii sane iyo saddexdii sane ee ugu dambeysay, dagaalada ma dhicin, laakiin intaasba waa aan la taahayno, waa la taamaynay inaan mar un Calmataan dugsi sare ku darno si aan u dhammaystirno baahiyaha waxbarasho ee xaafadda ka jiro. Marka aynu aragnay in Calmataan dugsi hoose dhexe uu markaan kaamilay, uu dhammaystiray baahiyihii loo igmadayna uu ka soo baxay, baan istusnay in uu ka soo bixi karo baahiyaha dugsiga sarena, maadaama baahi dugsi sare ee xaafaddu aada ugu jidho. Sida caadiga ah, Soomaalidu waxyaalo badan ay kala dadka kala kulmaan baa jira. Qofka hadduu dan yar yahay, hadduu yahay agoon, waxyaala ay dugsiyada ama goobaha waxbarasho ay kala kulmaan baa jira.